Jigjiga. Halkan waa saylada xoolaha, mid ka mid a xerada ugu weyn ee lagu kala iibsado meesiyada xoolaha sida geela, lo'da iyo adhiga, waana lafdhabarta ganacsi ee isku xidha miyiga iyo magaalada. Abaarihii dhowaan ka dhacay gobolka ayaa saameeyey dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha. Kor u kaca kala iibsiga ayaa meel sare gaadhay bilihii lasoo dhaafay. Haddase waa xilliga ugu wanaagsan ee iibsiga xoolaha, sida ay sheegeen dilaaliinta xoolaha sayladda caasimadda Jigjiga.
Abaaraha ahayd saameyn xoogu nagu yeeshay, sababtoo ah ciddu waxay cunaan iyo wax lagu calfiyaa yaraaday, meel ay wax ka soo cunaana may jirin, waxay noqotay gacanka siin. Kabacdii kolkuu roobku noo daayay aad bay u fiicnaadeen, qiimaha sixirka xooluhuna aad bay isu bedelay, sare u kacay. Dadka ganacsatadii nin waliba wuxuu iibsado dee wixii Alla ka siiya ayuu ka helayay. Iminkii haatana kolba jawi buu leeyahay, mar way kacaan qiimaha xooluhu, marra way soo yar waabtaan. Iminka xilligii ay soo yar noqdeen ayay ku jiraan. Saaka dibida waaweyn ee lambarka 33 ilaa 32 kun baa la kala siisanayaa. Dibida yareer bay noqotay ee saddex jirka 16,000 ilaa 17,000 baa la kala siisanayaa. Dhaqaalkan jeedaa 16 ilaa 17 baa la kala siisanayaa. Waa yaryarka saddex jirka ilaa laba jirka. Waxay noqotay dibida waaweyn 32 ilaa 33 baa la kala siisanayaa. Loda hilibkaa 16, 18 ilaa 21 se u kala sarrayso, neef iyo salcaddii iyo laftii iyo hilibkii ayay kala maraysaa. Isbeddelku wuxuu la socdaa cimilada. Kolka xilliyada roobku uu da'ayo qiimuhu sare u kacaa, sababtaa dadkii kii wax dhaqanayey ayaa iibsanaya. Xilliga saadaasha roobku ay iska yar tahayna dadku lacagahooda iska haystaan, ma iibsadaan xoolaha. Saas darteed way isbedbedeshaa cimilada, roobkayna ku xidhan tahay sare u kaca qiimuha loda xooluhu.
Wakhtigii abaartii waxa la siin jiray xoolaha qiimuhu sidan wuu ka gedisanaa, eegga inuu soo yar noqdaad mooddaa. Kolkaa cadka xoolaha eegga ku yaallaa waa kii dooggii hore geliyey. Dooggan eegga dhacay weli xoolaha waxba ma gelin, wax hiliba ma gelin. Kolkaa neefka hilibka ee birta lagu qalayaay waa qaali, qiimuhu kala gedgedisan yahay. Inuu eegga soo yar noqday baad mooddaa, unan sidii hore ahayn. Adhiga waxaa la siiyaa neefka yare baraarka ah ee dhaqmaadka ah waxaa la siiyaa 1500 baa la siiyaa, 1600 waa la siiyaa neefka yare baraarka ee dhaqmaadka ah. Kiisa waaweyn waxaa la siiyaa 7000, 8000, waa buulladii ayaa la siiyaa.
Geel waxa weeyaan madaxiisu 50,000 weeyaan. Ka kale ee soo raacana waa 45,000. Ka kale ee soo raacana waa 35,000. Xoolaha geela qiimihiisuna waa sidaa. Maya, saamayn buu ku leeyahay. Marka ay kaliishii noqoto xooluhu saamayn bay ku leeyihiin. Waa agtaan kuu sheega, waxaa la yidhahdaa baan ku yidhi xilligaa hogahogaa la yidhahdaa. Marka xilligaa xooluhu way kululaadaan, xoolo lacagtoodu way kululaanaysaa, neefkii mac baa la helayaa, meef neef baa laga helayaa. Marka xooluhu sidaasay kaliishii markay gaadho ayay u kululaanayaanba. Waa isku midba, wixii dheecaan leh waa isku mid uun. Dhadig iyo labood midnaba ma kale.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.